Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniinaha, bisha Juunna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dalka Itoobiya oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sababta safarkooda. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo kadib markii haweeney muddo lala'aa meydkeeda laga helay musqul ama suuli mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo amar culus duldhigay ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo dalab hordhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xil sare loogu magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaadhaya wufuudii ugu horreysay ee ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in 9-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaana wufuuddii ugu horreysay ay ka timid waddanka Itoobiya. Wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa hordhac u ahaa madax sare oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo magaalada Muqdisho ka dhici doona 9-ka bishan Juun. Dowladda Itoobiya ee hadda talada haysa ayaa ka mid ah maamulada xidhiirka dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo looga in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadeen qorshe lagu mataaneynayo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika, islamarkaana la isugu furayo xuduudaha wadamada Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo weliba wadamo kale oo mustaqbalka kusoo biiri lahaa. Guud ahaan waxaa muuqatay in dowladda Itoobiya ay taageero ballaadhan siinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay doonayeen inuu xukunka waddanka sii hayo, balse waxa ay noqotay in doorashadii waddanka laga qabtay uu ku guuleysto madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Itoobiya ay markiiba usoo hambaliyeysay madaxweynaha cusub, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka rajeeyey in madaxweynaha cusub uu halkii kasii wadi doono xiriirka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Wufuud heer sara ayaa la filayaa inay kasoo qeyb gasho caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 9-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in guud ahaanba madaxda Geeska Afrika ay kasoo wada qeybgeli doonaan, iyadoon la ogeyn in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu kasoo qeybgeli doono caleemasaarkaasi, balse xogahaan helayna ayaa sheegaya in uu ku khasban yahay guud ahaanba inuu kasoo qeyb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdiga haatan soo gaadhay magaalada Muqdishona ay usii gogol xaadhayaan wufuuddaasi culus ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa la filayaa in madaxda Geeska Afrika oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madax kale oo ka timaada Africa ay kasoo qeybgeli doonto caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada mar labaad kusoo laabtay ayaa waxa uu aada u fahansan yahay guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika, inkasta oo madaxdii uu ku ogaa qaar badan oo ka mid ah aanay xilligan talada haynin, waxaana xilligii uu talada hayay waddanka Itoobiya ka talinayay kooxdii TPLF-ta oo haatan ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dagaalo waaweyn la gashay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ee uu xilligan hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waxaase la filayaa in guud ahaanba dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay xiriir fiican sii yeelan karayaan marka la eego siyaasadda furan ee xilligan Doctor Abiy Axmed uu ku dhaqmayo iyo weliba siyaasadda kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la iman doono oo sii saadaalinayo inaanay guud ahaanba wax badan ka bedelayn siyaasaddii hore ee 2012-kii uu waddanka ku maamulayay. Guud ahaan madaxda Geeska Afrika ayaa marka ay gaadhaan magaalada Muqdisho oo halkaasi ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka, waxa ay shirar la qaadan doonaan madaxweynaha cusub si la iskula waafaqo siyaasadda iyo weliba guud ahaanba qaabka ay doonayaan in ay u wada shaqeeyaan. Haatan aan eegno dhacdo argagaxle oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Haweeney lagu magacaabo Aamine Maxamuud ayaa meydkeeda laga soo saaray suuli xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib baadhitaan socday maalmo, islamarkaana lagu baadigoobayay Aamina oo muddo lala'a. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allaha u naxariistay Aamina ay kasoo saaraan boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninka dilay haweeneydaasi ayaa la sheegay inay ku lahayd deyn, wuxuuna ugu yeedhay gurigiisa.
uuna u ballan qaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karaynin deyntii ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay ugu timid guriga ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga, sidaas ayaana muddo lagu la'aa. Balse waxa ay nabad sugidda iyo weliba ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo muddo dheer oo ay baadhayeen kadib ay heleen ninkii mootada ku geeyey halkaasi ama bajaajta ku qaaday ee geeyey guriga ninkaasi dilay. Waxaana lagu guuleystay in guud ahaanba gurigii la tago oo halkaasi laga soo helo meydka Allaha u naxariistee Aamina oo uu ninkaasi halkaasi si arxan darra ugu dilay, kadibna uu ku riday boosaneer halkaasi ku yaala. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Baydhabo, waxaana socda baadhitaano kiiskan ay ku hayaan ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka geystay raadinta meydka marxuum Aamine Maxamuud. Haatan aan eegno guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta kormeer indhaindhayn ah ku tegay xaruntii weyneyd ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo uu guddoomiyuhu horey u sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono, islamarkaana qalabayn iyo weliba casriyeyn lagu sameyn doono, kadibna ay usoo guuri doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in xarunta haatan ay ku howlgalaan ee Villa Hargeysa aanay ku filnayn. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xarunta muhiimad gaar ah ay u leedahay kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xarunta Villa Hargeysa haatan ay ku dareemayaan cidhiidhi fara badan. Xaruntii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka oo ku taala agagaarka Taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isku bedeshay dhufayse ciidan oo askarta ATMIS ee horey loo odhan jiray AMISOM ay adeegsadaan, muddana ma jirin wax shaqo ah oo halkaasi lagu qabtay. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa intaasi waxa uu ku daray in xarunta lagu soo dari doono macad aqoon kororsi ah, islamarkaana guud ahaanba xaruntaasi si casriyeysan loo dhisi doono. Xaruntan ayaa ahayd xaruntii ugu weyneed ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kaaga muuqanaysaa dhismaha baaxadda uu leeyahay iyo weliba guud ahaanba sidii quruxda badnayd ee horey loogu dhisay. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabku in dib loo dhisi doono, islamarkaana sidan si ka qurux badan loo soo qalabayn doono. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabku, iyo islamarkaana halkaasi ay noqon doonto xarun weyn oo waxyaabo fara badan lagu qabto, baarlamaankana aada u anfici doonto. Haatan aan eegno xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in safiir loo magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana la yaab ay ku noqon doonto siyaasadda Soomaalida marka la eego qof xil sare soo qabtay oo haddana danjire loo magacaabo. Sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kala hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalkooda Imaaraadka Carabta laga dhigo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, kadib markii ay sheegeen inuu buddhige u noqday hagaajinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wararku ay sheegayaan inuu horey u doonayay in damac ah in safiir looga dhigo waddanka Kenya maalmo kadib guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbali doono dalabka ay haatan hordhigeen dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dalbanayaan in ra-iisul wasaare Roble looga dhigo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dubai iyo weliba waddankaasi Imaaraadka Carabta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.